أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxaynaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Oksijiinkan lacag la'aanta ah maxaa ka wadaa? Qofaa iisoo qoray. Yaa rabbi, yaa ilaahi, yaa Allah, ma oksijiinkan aan ku neefsanaynaad yacni garan weyse? Marka soo dhawaada walaalayaal, walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Wax walba oo khayr aho, wanaag aho aa ila jeceshihiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Ii share gareeya muuqaalada aan soo geliyo idinkoo isku duuban, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan iska soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Haddii channelkayga subscribe ku saarneen, noo saar, nala soco. Safarkan aad ugu dheeriya, saa uga qayb qaadatid saxay kugu filan iyo sabar ayaa u baahanta. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan mahad yacni idinku celiyo muuqaalkii shalay, sidaa uga qayb qaadateen kommentiyadii ducada ahaa aa u duceynayseen gabadhii walaasheen ahayd Asma Sheekh Aadan Siiro. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aadaan idinku farxay, waana ku mahadsantihiin. Iyadana ducadaas aan u duceynay Ilaahay ha u aqbalo. Xasad iyo balaayo iyo maaragtay dhibaatoo dhan Ilaahay ma tuso. Zoojkeeda iyadana kuwa isku waaro oo maaragtay insha Allah khilaaf iyo balaayo iyo dhibaato aysan soo dhexgelin Ilaahay ha ka dhigo gurinagi insha Allah. Owlaad saalixna Ilaahay ha ku irsaaqo. Maasha Allah, idinka mahad celinaa saa uga qayb qaadateen muuqaalka caawa aan idinla wadaagi doono. Maaragtay Ridwaan Isaaqaa soo geliyey muuqaalo fara badan oo aan arkay oo maaragtay bilooyinkii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay oo laga soo gelinayo oo maaragtay gabdho waxa ay ku hadlaayeen ayaabay sida is leedahay sidii loo socday ma halkaana la marooyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way fara badnaayeen, ma soo qaadanin. Maanta waxaan usoo qaatay muuqaalkan gabadhan xijaabka madow aa ujeediin. Waa la qabaa oo maaragtay hooyo waaye, weli hooyo ma noqonin, xaamila ahay tiri. Maaragtay waa la qabaa, zawjo waaye. Waxaan rabaa tiri inaan tijaabiyo zawjkayga, yacni barnaamijyada uu sameeya ee ah jaceylkaada tijaabi. Yacni waa la wacaa dadka aan fiirsanin oon ka warqabin yaa rabaa inaan wargeliyo. Dadka hore u yaqaano fiirsadane wayba ka warqabaanba. Yacni Ridwaan Isaaqa wuxuu soo jeediyaa barnaamijyo. Awalka hore wuxuu ahaan jiray mikrofoonka socdo oo maaragtay dariiqa dhexdiisa tijaabi maaragtay jaceylkaada iyo waxaas iyuu samayn jiray. Hadda marka arrintii podcast iyo meel weynay maaragtay isu bedeshay, 1 million wuu gaaro. Horta waxaan leenahay uu guuriyo oo maaragtay dadaal uu ku gaaray. Yani wuxuu ahaanaya dadaalkiis ha ahaado, laakiin maaragtay 1 million qofka inuu gaaro juhdi uu soo bixiye waaye iyo dadaal. Taas waxaan ku leenahay oo guuriyo. Laakiin waxyaabaha marka qaarkeed sixidda u baahan oo aan rabno inaan idhaaho kuguma wanaagsano, biri adi laftirkaada waxaad noqonaysaa maaragtay waxaad noqonaysaa zawjaad noqonaysaa, maaragtay rijaalaad noqonaysaa, nin maaragtay mas-uul oo xaas leh. Yacni xaaskaada in waxyaabahaasoo kale la tijaabiyo ma jeclaan laheed? Walaashaa in maaragtay waxaasoo kaleenta la warsado ma jeclaan laheed? Hooyadaa in la warsado? Yacni qofku waxaa roon inta qofoodoo asaga ku wareegsan oo dumar ah inuu kasoo qaado, oo hooyadiis ay koob ka tahay, oo walaashiis ay laba ka tahay, oo xaaskiisa saddex ay ka tahay, oo maaragtay gabadhiisii ay afar ka tahay. Intaas qofood in su'aalahaasoo kale la warsado ma jeclaan laheed? Adoo maaragtay nin ahoo dhegaysanaya gabadhaada nin kale inuu waxaan warsado, ama xaaskaada inuu nin kale waxaan warsado, waxyaabaha qaarkood ceeb waayo, waa laga xishoodaa haddii aad doob tahay xataa maaragtay ood guursanin. Yacni mararka qaarkeed waxaan dhehaynaa Ridwaan waxaas kuguma wanaagsan. Waxyaabaha uu ku wanaagsan yaho maaragtay dad isweysanaa uu isu raadinayo uu dadaalayana, taasna waa ku dhiirigelinaynaa, iyo maaragtay kartida iyo shaqada iyo asoo arday ah haddana youtuber ah haddana howlahaan oo dhan isku haayo, taasoo kaleento oo guuriyo waan leenaho maaragtay hore u soco. Waxyaabihii markaas uu ku simbirraxado maaragtay dhalinyaronimo camal ay maaragtay jilaafada ay ugu dhacdan, waxaan kuguma wanaagsan waan dhehaynaa. Oo waxyaaba uu gabdhahan kula hadlayaa markaad maaragtay aad yacni waa ka yaaqsoonaysaa oo wax wanaagsan ma ah. Sidaas daraaddeed ayaga laftirkooda ayagaa imaaday, badankeen waa aaminsannahay soo maaha in la warsado, ayagaa isu keenay oo maaragtay marka hore yimid waa dhehaynaa soo maaha.
Laakiin waxyaabo xishood mudanaa jir. Ayaga haddayba imaadeen oo nuucan ay maaragtay khalaas meesha ay ka taagan tahay kalsoonidoodii iyo maaragtay dadnimadoodii iyo qiimahoodii iyo qayimkoodii. Lanna qofku markuu isgaran waayo, channelka Adiga Is Ahow waxaan uga hadlaa caafimaadka. Haddana inta ugu badan dhiirigelinta dadka aan ku dhiirigeliyo waxay tahay adiga is ahow. Qofka markuusan is ahayn wuu luma. Markaad luntidna meel kastaad maaragta madaxa la gelaysaa oo meel kastaad maaragta gacanta la gelaysaa oo qofaad adiga ahaynaad iska dhigaysaa. Shakhsiyadaadiyaa dhumayso, qayimkaadiyaa dhumaayo, qiimahaadiyaa dhumaayo, kalsoonidaadiyaa baabi'ayso. Waxay ku leeyihiin gabdhaha qaarkood, sida hadda gabadhan xijaabka madoob oo kale, yacni kalsooniyaan ku qabaa aniga ninka i qabo. Waa la qabaa, ninkii iyada qabay rabtaa in loo tijaabiyo. Waxay ku tiri ani kalsooni darro ima hayso oo maaragta kalsooni weyn ayaan ku qabaa ninkeyga, laakiin waxaan rabaa maaragta inaan maqlo magaceyga inuu maaragta idhahaayo, muxuu ahaay, jaceylkaada sheeg markii la yidhaaho oo la ii waco, just inaan magaceyga meesha ka dhex maqlo oo aan xaqiiqsado rabitaana i haaya tiri, keliya inaan magaceyga maaragta in lagu dhawaaqo, la yidhaaho gabadhii aan jeclaay gabadhaan waaye, Sundusaa la dhahaa, jaceylkeyga inuu idhahaan raba. Okay, haddii guriba aa ku wada nooshihiin oo xaamilo waaye 9 bilood, yacni in maaragtay banaananka lagaa sheego lagaa maqlo, kalsoonina waan ku qabaa way leedahay. Qof kale kalsooni maba ku qabi kartid adoon horta naftaadii ku kalsooneen, iyadii aan isku kalsooneen. Kalsooniday marka wax kale ay u yaqaaniina umaleynaa, ma kalsoonidaan la fahansaneen. Dad fara badan markay kalsoonida ka hadlayan, aniga qof isku kalsoonaa ah, haddana subxaan Allah ayagii isma ahano. Yacni waxay u baahan yihiin adiga isahow in la yidhaaho oo ay ishelaanoo waxyaabo fara badan ay iska saxaan. Haddana kalsooniyaan isku leeyahay, kalsooniyaan qabaa. Kalsoonida qofka hadduusan hore u haysanin xataa weligiis wax uu samaysan karo waa wax la samaysan karo. Haddii aad hore u haysatin wax kaa dhumi kara waayo ood weyn kartid. Oo maaragtay kalsoonida waxyaabaha maaragtay jiheeyo ama hagaajiyo ama dhumiyo waxaa ka mid ah waayaha waayo aragga maaragtay aad maaragtay waayo aragtinimadaada, waxyaabihii ku soo maray noloshaada, yacni darsigii aa ka baratay. Haddii dhibaato iyo maaragtay qaxar iyo rafaad iyo dadku maaragtay aan ku ogoleen nolol iyo ku xaqiraayo, ku riixaayo, ku reebaayo, waxaasoo dhan maaragtay ay ku soo koriyeen oo maaragtay ama waalid ama dad walaal ah ama dad ehel, meeshii markaas aa ku kortayba, yacni shakhsiyadaada goorta ay dhismaysay, haddii aanan markaas yacni shakhsiyad wanaagsan oo qayimka iyo qiimaha ay leedahay la dareensiinin ku koray haddii aad tahay oo maaragtay dhulka lagugu jiiday, way jirtaa dad fara badan oo maaragtay noocaas oo kaleenta, xataa dadkii dhalay ee noocaas ay u koriyeen oo maaragtay ayagoo ama jahli ay tahay ama aqoon yacni gaar ahaaneed habka tarbiyada iyo korinta ciyaalka ama horumarka iyo habka loo haga aan garanaynin, carruurtooda dhulka ku jiido. Waa ka warqabtiin dad fara badan, haddii maaragtay dib ay u celiyaan xasuustooda waa arki jirteen, ama waa laga yaabaa dad igu xiran oo dhibaatooyinkaas ay ku soo dhaceen, waalidiin maaragtay caaytamo, afka markay kala qaadaan ilmahooda waxay rabaan oo idil oo afkooda, yacni dadka islaameedna aan waxaasoo kale aan ku dhihin, dadka kale kuma yiraahin, keliya just caruurtooday waxaas ay ku dhahaan, waayo ayagaa haddana leh maaragtay background oo sidaasoo kaleenta ah. Kalsoonida marka ilmaha noocaasoo kaleenta u soo koray, bulshada markii lagu soo dhex daray, bulshada ay soo dhex galaan, kalsooni daray ku soo maaragtay ay kula soo biiraan, ayagoo hadhow israadinayo, ayagoo maaragtay accept raadis ah, ayagoo aan mayada garanaynin. Maaragtay waxyaabahaas qofka markuu aqliyeysto waxaa laga yaabaa in bulsho fiican iyo dad deegaan fiican haddii uu helo uu ka koro oo waxaasoo dhan maaragtay uu ka kori karo darsigaas iyo cashiradaas waxaas uu soo qaatay iyo dhibaatooyinkaas uu ku soo koro. Kalsooni darada yacni lahaa wuu beeran karaa oo kalsooni iyo maaragtay shakhsiyad cusub oo wanaagsanoo mar kala dhalatay wuu samaysan karaa. Haddii asagoo qofkii nuucaas ku soo koray haddana nolol nuucaasoo kaleente uu madaxa la galo, taas waa haddana waxa u sii daran oo qofka sii baabi'inaya. Marka kalsoonida waa waayo aragnimada, yacni noloshaadii wixii ku soo maray iyo darsigii aad soo baratay, taas kalsooni darro way kugu keeni kartaa. Adoo kalsooni fiican oo guri qurux badan oo kaale arag oo laba waalidoo ku jecel ama dad ku jeceloo yacni ku soo korsaday oo ku koolkooliyo si fiican kalsoonidaadi iyo shakhsiyadaadii iyo aaminaadda is aaminsan tahay adiga is tahay maaragtay lagu soo koriyo bulshada lagugu soo dhex darayna, haddii aad ku soo dhex dhacdid deegaan maaragtay lagugu liidayo, dhulka lagugu jiidayo, ama aad nolol la wadaagtid, ama nin nolol la wadaaga naag, ama naag nin la wadaagta nolol dhibaateynayo, rafaadinayo, qofkaas isagana inuu isgado maanta dhan, yacni raadiyo inuu shakhsiyadiisii Dib haddana maaragtay qofkaan ahaan jiri ma ihi, waa laga lumin karaa oo waa laga dhibaateyn karaa oo maaragtay wuu ku weyn karaa kalsoonidii yaraantiisii uu soo lahaa. Oo markuu weynaado wuxuu ku shalaynaa: markaan yaraa qof isku kalsoona ahaa, qof nuucaasaan ahaa. Maxaa keenaya marka? Wax walbaba darsiga iyo cashirada aa ku dhex nooshahay waa kalsoonidii. Marka iyadiyaa qeexid u baahan, iyadiyaa in la barto u baahan. Naag walba marka ama gabar walba waxay ku leedahay: aniga ninkan waa ku kalsoonahay, laakiin just waxaan rabaa inaan ogaado inuu jecel yahay in kale. Yaa kalsooni adigiyaaba isku qabin. Markaas qofka isku kalsoon hadalladaas heykada eh, heyka waxaa laga maaragtay daciifka ahoo weaknesska eh maaragtay kama soo yeedhayo. Marka waxay leedahay: ninkaygaan rabaa in la ii tijaabiyo inuu maaragtay qof kala sheeganayo iyo inuu ani sheeganayo keliya, laakiin waa ku kalsoonahay oo kalsooni 100% ayaan ku qabaa oo kalsooni darro oo weyn ima heeso. Kalsooni darro intay ku heesaa weliba aad maaragtay ziyaado ay ku heesaa rabitaanka magacaada in baraha bulshada ninkaada uu ka dhex sheegaba. Haddii aad rabood kalsooni darro iyo weakness, taas laftirkeeda way noqonaysaa, laakiin ma dareensana mana fahansan. Marka waxaan u leeyahay waaye qalinka qaata oo fadhiga kakaca, qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid. Qalinka markaa qaadatid, ilaa maadan iskuul xataa hal maalin soconaayo seminaar aa u tagtid, qalinka ma qaadatay? Haa. Seminaar ma tagtid? Wax maaragtay laga sharxaayo idil ma soo qoratay? Maanta waxaad dhaantaa qofka aan seminaarkaas ka qayb gelin ood ka weyn tahay laba gu iyo saddex gu, afar gu, shan gu ayaad hore u dhaafaysaa, sababtoo ah dad wax soo bartaa adiga wax kuu sheegaayo. Buugaagta akhriyaan idhaaha. Buugaagta markaa akhrisid 50 sanaa laga yaabaa in qofka adiga maaragtay aad tahay ka weynaatid, oo maxaa yeelay 100 sano ka hor dad adduunkan ka tagay cilmi ay reebeen, waayo aragnimo ay reebeen, aqli ay reebeen ayaad akhrisanaysaa. Buuggii halkii buug isbuucaa lagu dhameeyaa, dhag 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 dhag, sanadka waa lagu xisaabtamaa meeqa buug waan dhamayn karaa. Marka intaasoo buug aad dhamaysid, tusaale ahaan dadka akhriska necebaaba tahay, bishii hal buug maa akhrisid, sanadkii 12 buug waa aqrinay. 12-kaas buug 12 qofoodoo kala duwanaa qoray. Waxyaabaha ay ku qoreen waa tajrubo iyo maaragtay waayo aragnimo iyo aqoon iyo aqli iyo maaragtay khibrad, intii oo idiloo meesha la isugu geey. Adi marka si sahlan aa ku heshay wixii oo idil, meeqo qofoodoo kala duwanaa wax ka baratay. Marka gabdhayahow fadhiga ka kaca walaalayaal. Kadibuu wuxuu wareysanaa: maxaa marka haddii ninkaada ninkii ku qaba uu yahay, maxaa rabtaa inaa aad maaragtay u tijaabisid? Inaan ogaadaan raba. Marka zawjo oo maaragtay hooyo oo ilmo dhashay maa tahay? Waxaasuu wareysanaa. Muuqaalka uu dheeraa in yaraan rabaa inaan idinka maqalsiiyo, yani one minute camal. Wuxuu leeyahay: maxaa u rabtaa? Markii waxay leedahay maaragtay kalsooni waa ku qabaa aniga, laakiin just magacayga inaan maqlaan rabaa, uur ma uuran leeyahoo weli hooyo ma noqonin. Markaasuu wuxuu warsanaa: meeqa biloodaa tahay? Nin warsanaayo naag kale uusan garanayninoo maalintaas ay isugu horeyso, uurkaada meeqa biloodoo, waa lagaa dareemaa inaa uur leedahay, saasuu leeyahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xishoodkiyaa laga tagay maaragtay, yaab yaab. Wuxuu leeyahay: uur miyaad leedahay? Marka waa lagaa dareemaa inaad maaragtay uur leedahay camal, waa lagu dareemaa. Markaasay leedahay: haa, uuraan leeyahay. Meeqa bilood waa uu leeyahay. Meeqa biloodaa markuu yidhaha leeysaa maaragtay alxamdulilah ilaahayaa igu irsaaqay, iyadana way diiday. Titleka laakiin waxaa ku qoran maaragtay in uurka bilooyinka uu yahay iyo waxaas ugu soo qoraa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay marka dambe: walac maa tahay? Haddana haddii caalamka waxaan oo kaleentana laga ogaado, ileen maanta luqadeeni gaar aheeda maaragtay aan annaga isku fahmoynaa. Haddii maanta caalamka dad English ku hadlo oo maaragtay adduunka laga daawanayo aan ahaan lahayn, waana la yaabi lahaa. Nin saan ugu dhoola caddaynayo, ugu qoslahayo, yacni qosolkaas uu qoslooyo, wuxuu ku qoslaa waa lagaa dareemaa maaragtay inaad uur leedahay, meeqa biloodaa tahay. Kadib wuxuu leeyahay: walac maad. Iyada hadaladeedii iyo wixii dhex maray igala daawada one minute.
Yaa lagu tijaabinayaa?
Sawjkayga. Sawjkayga.
Zawjkaaga. Zawjkaaga micnihiis waxaa waaye ninkaaga maa dhihi karaa?
Haa.
Ninkuu ku qaba.
Haa.
Aad tijaabinaysaa. Jecelkaaga oo yani shukaansatid ma aha.
Shukaansi waa kasoo gudubnay.
How long aas qabtid?
Hadda one year.
Hal sano.
Haa.
Maxaa u tijaabinaysaa ninkaaga?
Wallahi anaa iska jeclaystay. Yacni wax shaki iyo wax bahalkii problem kuma qabo, kuma arkin. Naagnaagna ma shaki, laakiin aniga ahaanteyda waa iska jeclaa inaan iska maqlin magacayga lagu dhawaaqo.
Intaasa farxad kelaysaa.
Haa.
Soo islama joogtiin?
Waa isla joognaa.
Nairobi aad joogtiin?
Haa.
Okay, waa isku cusubtihiin dee, hal sano la isqabtiin. Aroos cusub maa tihiin mise ilmo ma isku dhalin amleynaa?
Ma ilmo koowaad wadaa.
Waa lagaa dareema.
Haa.
Meeqa biloodaa tahay?
Ilaahay wuu ii nibceeyey.
Lama sheegayo dheh. Okay, marka ma walxaa tahay?
Waxaan filaa inaad daawateed intaasaa dhex martay, way ka dheereed, laakiin waa inta aan ugu talagalay inaan asagana ku yidhaaho ceeb waaye, dumarka lama warsado, uur maa leedahay, meeqa biloodaa tahay, ileen dhaktar ma tihid, private isbitaal adiga aad joogtidoo adi iyada keliya qolka aa isugu soo gasheenoo aad wareysanaysid caafimaadkeeda iyo waxaasoo idil ma tihid, adiga dhakhtar ma tihid, maaragtay uur maa leedahay, lianna ninka dhakhtarka ah wuxuu u warsanayo uur maa leedahay waxay tahay daawo hadduu u qori rabo, xanuunada ay sheeganayso, haddii uurku wax yacni qaabilsan ay tahay, inuu miisaankeeda warsado, inuu uur maa leedahay warsado, waxaasoo idil qofka dhakhtarka ah yacni isbitaalku wuu ku warsan karaa. Dariiqa laakiin markii uu maraayo ma dhihi yacni gabadhaanoo dariiq iska marayso ma dhihi karo uur maa leedahay, maaragtay, oo hadduu dhakhtarkeedi yahay xataa goobta uu dhakhtarka ku yahay uu ka shaqeynayo keliyuu ku warsan karaa. Waxyaabaha qaarkood marka waa ceeb, wax wanaagsanna ma aha, iska daan ku dhihi lahaa Ridwaan. Taasaan rabaa advicekaas inaan siiyo, nidhaaho si badanaad maaragtay aad su'aalo u warsan kartaa, igaa kusoo doontay naagahan kuu yimid, si yacni qurux badanoo nuucan dhaamo ayaad u wareysan kartaa. Laakiin uur maa leedahay, walac maa tahay, meeqa kiilogaraam maa tahay, muxuu ahaay, meeqa sanaa jirtaa, waxaas wax wanaagsan maaha, iska daa. Bal isdhig booskaas adiga naagtaadoo intaas la wareysanayo, nin kalena uu wareysanayo, weliba saan oo ugu kor rimcaayo, ugu dhex qoslaayo, ceeb caleeg, wax wanaagsan maaha, iska daa insha Allah. Iyadana waxaan leeyahay kalsooni meel maaragtay hal habeen ay soo martayna ma joogtid, mana arkine, kalsoonida iska soo dhis, waa la iska dhisi karaa, waana la iska hagaajin karaa. Kowga hore adiga is ahow, marka is ahaatid kadib xataa waxaad maaragtay kalsooni qurux badan ku beeri kartaa. Haddii nolosha uu kula wadaago nin isku kalsooneen, adaa maaragtay kalsoonidiisa kor u dhisi kartid oo hagaajin kartid. Ma dhihi kartid qofkan waa bedelaa, qof bini aadan lama bedeli karo, ninna lama bedeli karo, naagna lama bedeli karo. Laakiin qofkaas isbedelka asaga doonaayo ee adiga nolosha kula wadaagay, kalsoonida hadday weakness hoos ay maaragtay daciif ka tahay, waad u kordhin kartaa ood la dhisi kartaa, ilan adiga yaa kalsooni leh oo isku kalsoon oo is bilcagsi nimankii saasoo kale, nin isku kalsoon naagtiisa hadday noocan oo kaleenta ay maaragtay naagan isku kalsooneen ay tahay, kalsoonideeda kor wuu dhisi karaa, wuuna u kaalmeyn karaa hadday iyada isbedel doon tahay. Labada dhinacba qofka waa inuu horta isbedelka asaga ka go'an yahay. Hadduu qofka isbedel asagaba uu rabin, ay ka go'neen, cidna ma bedeli karto. In Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay aayadda noogu sheegay, Ilaahay abuuro koonka keenaa yiri in Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa inay qofka asaga marka hore isbedelka ay ka imaataa oo yidhaahaa maaragtay aniga siduu Ilaahay ii abuuro koonkan ii keenay, shakhsiyadaas gaar ahaaneed ee identityga gaar ahaaneed leh inaan u noolaadaan rabaa. Markaasaa labadaada lugoodna isugu kaa toosayeen, isugu kaa raacayeen. Laakiin intaad copy paste aad tahay dhibaato kama bixaysid. Marka insha Allah halkaasaa uga bixi doonaa gabadhaas maaragta xijaabka madow. Gabadhan kale xijaabka guduudan Firdowsaa la dhahaa, sida maaragtay ay sheegtay. Iyadan waxaan rabaa wax yar oo maaragtay dhex mara iyada iyo maaragtay Ridwaan inaa idiin sii deeyo, waa tacajabaysiin, daawasho wacan.
Gabaraa rabaa in la tijaabiyo inay qofkayga sheeganaysa in kalo qofkayga uga shakisanahay.
Aha.
Aa rabaa in la
Firdows waxay u fadhidaa inay tijaabiso.
Markaa weydiin wuxuu dhahaa dad walaalo asxaab camal aan ahay, waxba nagama dhexeeyaan.
See u wada hadlaa markaa?
Si adiga macnaha sawiraan xitaa way isdhaafsadaan, asxaab maa la dhihi kara taas adi macnaha.
See ku aragtay?
Wada sheekeen caadi, telefoonkiisa qabtay soo ma.
Aha, ayagoo wada hadlaayaanoo aa aragtay?
Yes. Ah.
Adi masiira ku hay?
Yes.
Waxaa u masiiraysaa qof adii weli guursan oo jasa shukaansatay.
Yes.
So gabadhaa rabta inaa fiirisid?
Yes, magacee sheegaysa bisaa kara inuu saaxiibka yahay.
Gabadha ma taqaanaa adi?
Gabadha ma aqaani, just asiga le ku arkay.
Weligaa ma arkin?
Weligeena ma arkin.
Nambarkiisa ku heshay marka?
Asaga teleefonkiisa ka qortay.
Markuu joogay?
Yes.
So waa ka xaday macnaha?
Yes.
Ilaa haddana waa haysaa?
Yes.
Okay, asaga inaa fiirisid kuma jiraa tiri waay ma fiirisa asaga?
Sababtoo asaga su-aalahaas marar badanaa weydiiyey, wuxuuna dhahaa shakigaas nafsadaada macnaha iska saar camal, qofkaas waxba lama dhexeeyaan.
Maya, qoftaas maa jecesha lama dhahayo asaga. Waxaa la leeyahay un jecel ma leedahay inuu adigu ku sheegayo un baa la fiirinaya, gabadhaas dhan meesha laguma soo darayo.
My just ani asiga taas waa ka wada hadalnay, maadaama shaki badan aa u qaaday oo doodnay oo marar badan isku dhacnay, taas waa ka wada hadalnay. Wuxuu dhahaa ani adi bislee waay camal adi. Marka qoftaa rabaa inaan ka xaqiijiyo, maadaama asaga been badan soo dhistay, beenti badneed aan ku aqbalay oon ka qaatay.
Okay.
Bis.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalka, intaasuu ka dheeraa oo maaragtay hadalladu ay isdhaafsadeen aad u badnaa, laakiin waxay leedahay waxaan u baahanahay maaragtay in la ii tijaabiyo gabar oo qofkayga uga shakisanahay, gabar ayaan qofkayga uga shakisanahay. Gabadhaas waxaa la yidhaha magaceeda Sagal. Saaxiibkay ayaan uga shakisanahay, yacni qofkayga ayaan uga shakisanahay.
Qofka ma ku qabaa? May, ima qabo. Ma maseersan tahay? Yes, waa maseersanahay. Nambarka gabadhan intee ka keentay? Ninka telefoonkiisaan kasoo baxsaday. Waa ka xaday miyaa? Haa, waa ka xaday. Waxaase iidan lasoo fadhiisatay. Kadibay waxay leedahay, maaragtay, aniga been ayuu maaragtay iga gadaa ninkan. Qoftaanaan rabaa inaan afkeeda ka xaqiijiyo, maadaama uu been badan maaragtay asaga uu iisoo dhisaayo oo aan maaragtay mar walbo beentaas aan ka qaadanayo. Beenta ani waa ka qaatay, waxaan rabaa marka inaan maaragtay iyada ka xaqiijiyo Sagal, sababtoo beentuu iisoo dhisay ani asaga waa ka qaatay waana ku aqbalay. Been bannaanka joogtay aqbalaysaa. Hadhow marka gudaha maaragtay laisugu soo galo ayaa waxaa la leeyahay marka waa i qayaantay, maaragtay beena ii sheegtay. Hadda waxay ku leedahay maadaama uu maaragtay been badan uu iisoo dhisay oo aan ku qaatay oo aan ku aqbalay. Fiira, waana ku qaadatay waana ku aqbashay. Hadhow markaa guri tagtiin, maxaa been iigu sheegtay gabadhaan ku dagaalamaysaa oo waa i qayaantay, naftaydii aad burburisay, mustaqbalkaygii aa ku cayaartay. Qaar kaloo Daahir Calasow meeshiisa ka oynayo waxaan arkaya xataa naya marka aan maaragtay maanaha ku qabay markaan wax walba kugu sameynaayo waxaasoo dhan, nin gabar ka dhex canaananayo, xaqayga Ilaahay kaa soo saar, xaqayga Ilaahay kaa soo saar. Markaanay wax walba ay u jeedaan dadka dumarka maaragtay waxna ma fahansano. Ilaahay wallaahi aaduu nooga taxadiri, yacni wax walbo asasaalo kasto maaragtay information kasta oo qofkan nolosha aad la wadaagi lahayd banaanka intuu kaa joogo waa arkaysaa. Indhaha marka ay dumarka ay istiraan, waxaan waxay istiraaheen beriyaa qofkan isbedeli doonaa, beriyaa maaragtay aan ka shaqayn doonaa, anaa hagaaji doono, anaa tootoosido doono, anaa sida aan rabo ka dhigan doono. Qof bini aadan Ilaahay abuur see u qorqori kartaa adi oo sidii rabtid aa uga dhigan kartaa? Nin aan ku qabin sidee ku dhigi kartaa maaragtay qofkeygaan uga shakisanahay maaragtay gabadhaas isaga la yidhaha, marka afkeedaan rabaa inaan ka xaqiijiyo qofkeyga. Goormuu qofkaada noqday? Nimankii maaragtay 20 sano, 25 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano dadka qabayaaba la dhihi karin maaragtay qofkeyga. War qofkan Ilaahay adduunkan keensado maaragtay iska leh, qof qof kaleenta uu leeyahay adduunka ma saarna mana jooge. Maaragtay gabdhayahow, taa xishootiin, aa Ilaahay ka cabsatiin, ordoo edab yeesho. Guurka yacni guur qurux badanoo wanaag badan waxaa lagu helaa markaad qiimahaada iyo sharaftaada iyo wanaagaada aad garanaysid oo inta maaragtay karaamo ahu Ilaahay uu ku sii aan cadad lahayn oon xisaab lahayn, yacni aad ku kalsoon tahay. Laakiin yacni iyadaan uga shakisanahay Sagal naag la yidhaah ee hala ii waco. Sagashi waa la waca, ani waa isaga la idhaysaa. Marka in lagu tijaabsadaa laguu soo wacay, dam way ku daminaysaa. Marka muuqaalkan intaasaan ugu talagala walaalayaal caawa inaan idinkula wadaago tacajabkaas iyo wacdarahaasa baraha bulshada yaallo oo maalmo maalinta kasii daran maaragtay ceeb maaragtay dandaro. Gabdhahana waxaan leeyahay maaragtay dib isugu noqdo oo maaragtay wixii ceeb idiin ah iyo wixii maaragtay cay idiin ah iyo wixii ammaan idiin ah ha idiin kala saarnaado. Maaragtay iyada maanta dhan waxay kusoo celcelinaysaa midaan maaragtay xijaabka guduudan oo kale, shaki badan aa maaragtay aan ninkaan aan ka qabaa, aadaan u doodnaa, aadaan isu dagaalnaa, marar badanna waa isku dhacnay, gabadhaan madaxeeda iskula dhacnay, qoraalay isdhaafsadaan, wax walbana wuu dafiraa. Markaan maaragtay aan warsado taleefankiisay farfaraysay, nambaray kasoo xaday, nambarkii inta keentay hala waco. Marka haddii wax ay soo dhiseen ay tahay iyo haddii wax rasmi u jiraba ay tahay, wax idinku munaasab ahoo idinku wanaagsan ma ah. Aada aga xumahay in gabdhihii Soomaaliyeed maanta ayagoo dad waaweyn hoo maanta dhalinyaro ma aha, dad waaweyn waa dadkan, ay nuucan dhaqankoodii uu isu sii bedelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid.